Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa mar kale walaashin Sacdiye Xirsiyon iyo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada jadwalkayga iyo maalintayda siday ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo nabad kacay. Meeshaana quraacdeeda ka sameysanooya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaantiina farxad ku ciida. Ciidu ha idiin wacnaato, ha idiin qurux badnaato. Ilaahay idinkiisa waxaan ii rajeynayaa inaa bashbash iyo barwaaqo ay iigu ciidiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo nabad kacay. Sida ujeedeen, meeshaana quraacdeyda kasoo tuuranoyaa. Waa kaasa marka bataati macaan iyo baradhaas, maxaa la dhahaa, ukuna soo karkarsaday, xoogaa ansalaataa soo jarjartay, kofeygeygaa soo qaatay, miiskeygaa iska imaaday. Alxamdulilah, meeshaasaa quraacdeyda dhaca kusoo siistay. Quraac yaroo fudud, borotiin leh, waxaan ku yiri qudaar fiican iyo leh. Sida ujeediinba halkaas kusoo cunay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iisoo warama, ciidda sideenii tahay? Xaggeenii maroosaa? Ma isku diyaariseen? Waxaan rajeynaa inaa isku diyaarisaan. Aada iyo aada ciidan muhiim u tahay. Sidoo kale waxaan rajeynaa inaa ka faa-iideysateen maanta oo aa soonteen inta uu nasiibka u saamaxay. Insha Allah Ilaahay hanaga wada aqbalo camaasheena. Ilaahay idinkiisa sanka dambe, maxaa la dhahaa, ciida dambana Ilaahay bashbashi barwaaqa ha nagu gaarsiiyo dhammaanteena. Meeshaana waxaa rabaa markaa soo quraacday kadib, meeshaana waxaa ku sameynayaa doolsho mise keeg, insha Allah, oo ciida ugu talagalay aan beri ku ciideysanayno. So waa kaasaa, meeshaas saddex xabo ukuna kusoo shubtay, kadibna koob oo wax yar dhiman oo sokora kusoo darsaday. Bacdeen ukunta iyo sokorta ayaa si fiican usoo qasaya ilaa ay sokorteyda kasoo dhalaasho, ukunteydana soo xumbeyso, insha Allah. Sidaa ujeedin, sokorteyda way yaro guduudan tahay, soo ukunteyda ima cadaaneyso, laakiin waxoogaa kalarkeeda wuu isbedelaya, xoogaa way soo cadaaneysa, sidaa ujeediinbo. Kadib alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshaa waxaa ku haystay subag saafi ah oo ari ah ku haystay. Soo waxaa ugu talagalay inaa keegayga ku darsado. Waa kaasa, intaasaa kusoo darsanayaa. Bacdeen inta yaroo kaleetana saliidaa ku darsanaya. Caraftan ku dhahay guriga ilaa iyo hadeer caawan ku dhahay caraf war. Waxaan ku dhahay subaga caadi ma aheenbo. Kadib saddex qaado oo waxaa kusoo darsaday yogurt eh. Bacdeenna waa isku soo walaaqaya wax yar oo daqiiqad dhameen mise sakeno waaye. Markaa kabacdi waa walaaqay. Hadda waxaa kusoo darsanayaa, maxaa la dhahaa, burka. Soo burka waxaa isticmaali doonaa hal koob iyo bar, yacni 2 koob oo dhameystiran ma isticmaalayay. Oo sida ujeediin, koobka labaad haafaa ka reebay, ma aanan rabin inuu keega aada iigu bato. Soo waxaan kusoo darsaday wax yar oo baking ah, wax yar oo cusbe ah iyo wax yar oo hayl ah. Hayla maanta isticmaalayo. Soo keegayga wuxuu u carfayay asal asal markaa ilmaha ahayn keega xaafada lagu kariya, maaragtay, soo u carfi jiray. Waa dareemi kartiin caraftii oo guryaha markii la joogi jiray waagii hore la yaryaraa, ama ilaa hadda way jirtaa dad isticmaalo, laakiin aniga xasuusta dambe dambe aas dareemay, because sanadkii halka maroo keeg la sameeyo oo waxaan ku yiri lagu darsado, maxaa subagaas lagu daro oo heelkaas lagu daro, caraf xaafada dhan meel kastaan ku yiri caraftiisa waa la yaabi jiro. Haddana dhuxul lagu sii kariyey, waa dareemaysiin soomaa caraftuu lahaa. Wallaahi keegan tabtaas uu carfaya maanta xasuus camal oo igeliyaan ku dhaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo waa kaasaa diyaaru soo noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan sameeyaa, waxaa soo qaatay, maxaa la yiraahdaa, birtaan dhaladaana soo qaatay. Weel godan oo kooban maana rabin inaa ku kariyo, laakiin adi hadaada rabin ina hadhow waa sii jirjirtid oo sii hagaajisid, weel kooban oo kuusoo aruurinaya ayaa ku karsan karta, ama keegaa badinayso fuufuux kugu noqoto, ku weynaado. Soo aniga keega burkana waa yareeyey, dhaladaydana waa ballaariyey si xoogaa iigu ballaarto. I hope inaa fahanteen. Kadib foornadaa soo gelinayaa. Waa kaana marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, saasuu kusoo baxay, diyaaru ii yahay. Kadib meeshaana waxaa soo sameysanayaa buskut. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Buskutka markaa qasaya, taleefonka dabkan geliyay, wuu iga damay. Soo markaan waa soo qasay, waa diyaaru ii yahay, waa soo kuuskuusayaa. Sidaa ujeediinba, xoogaa waa waaweyneeyey, inaa intaa ka yaryareeyay ahayd. Soo dhowr sano maanan sameynin buskud, sidaa daraadeeda mataqaanaa maanta maadaama dhowr sano sameynin buskud aa sameeyey. Marka waxaa dhacday inaa xoogaa sayskii aa ilaaway. Weligin maaragtay qof wax ilaawaayo? Haa, waa ilaaway sayska, waa isku waaweyneyey zaaid. Markaa waaweyneysid wuu kaa balbalaaranaya. Soo iga yara balbalaartay, laakiin still quruxu kusoo baxay. Waa jeclaystay kalarkiisa iyo maxaa la balbalaarkiisa, xataa quruxu lahaa. Kadib waxaa soo qaatay tuubada oo cabitaanka lagu cabo mise straw, waa ku daldaloolinaya wax yar si halkaas aa ugu shubo.
Maxaa la yirahdaa, tajaam mise malmalaado. Marka waa kaasa, wax yar leh daloolka zaaidna hoos maahan. Soo jaamkaasaan soo qaatay, bacdeenna waa kusoo dhidhibcinayaa. Waa ujeediin, soo maaha? Saasaa ugu soo dhidhibcinaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa waay, haddaa sameynaysid buskudkaaga ood rabin inuu kaa balbalaarto, waa inaadan kala bixbixin, inuu kuuskuusid, asoo kuuskuusanaas dhigdigtid, because hadhow markuu sii kala baxo wuu balbalaaranaya. Marka aniga sida igu dhacda camal yaa kugu dhicin. Waa kaasaa, foornadaa soo geliyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana saanu kusoo baxay. Maxaa la yirahda, qurux soo maahan? Qurux uu igula noqday, aniga ma umaleynin saa inuu kusoo baxaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuleyl uu hawaaheyn waayey, saasuu kusoo qurux badnaadaan ku dhahay, mid laga sheekeyn karayna maahan caraftiisa. Isaga xataa waxaa ku daray subaga sixinka ahaa iyo heyl. Kadib waxaa sameysanayaa, maxaa la yirahdaa, to casho maqribkiiya markaan ahayd. Soo baastaa dhinaca saartay, meeshaan wax yar hilib geela aa kusoo faraarsanaya mise kusoo shiilinaya, kusoo hagaagsanaya, xawaajiyadiisa kusoo daray, basal iyo toona kusoo jagacinaya. Waa kaasaa. Marka cashaa ka dhiganaya hilib geeleygaas iyo waxaa isku cuni rabaa baasto, insha Allah. Waa kaasaa. Marka iyadane soo hilibkeyga waa kusoo dardaray, xawaajiyadiina iskoo biyaa kusoo daray si xawaajiga iyo hilibka isku raacaan. Bacdeen waa soo daboole, sida arkoosiin. Haddaa kusoo laabtay, markaan waxaa kusoo darooyaa kaarooto, baradho, yaanyo. Yaanyo maaha, baradho. Maxaa, baradho kuma soo darin, waxaa kusoo daray kaarooto, basal iyo barbarooniyaal. Kabacdi waa isku daboolay waxyar, waa kaas haddana diyaar uu yahay. Kadib weelkeygaa soo qaatay, waa kaasa baastadeyda soo cabirtay, bacdeenna qudaarteyda dhinaca kasoo saartay, hilibkeyga dhac kasoo siistay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa la yirahdaa, halkaas cashadeeda kusoo kululeystay, waa soo cashaynaya, insha Allah. Sidaa ujeediin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ha siiyo intaa haysanin, annaga inta islaamana Ilaahay hanoo ziyaadiyo. Waa kaasaa. Marka meeshaas cashadeeda iskaaga soo cunoya. Soo caawa baastay ka shidneed, waa ujeediin, soo maha? Jawiga marmar waa la bedeshaa, sax? Kadib waa kana keegii oo saaka aag sameynayay, aabacaa ku xiray, talaagadaas ka gashtay. Haddaa kusoo laabtay. Markaa soo casheeyo, hadeer caawa aa soo mataqaana hagaajinayo, waa soo jarjarayaa. Sida ujeedin, saasaa usoo jarjaray. Marka waxaa sameynayaa, ma rabin dhalada inaan ku hagaajiyo, goonidaana marka weelkaana kusoo hagaajinaya, saa ujeediinbo. Marka caag waayo weelkan hadda aa saarsaaranayo, dhala maahan. Kabacdi waa kaasa, maasha Allah, saasa usoo saarsaarayaa. Kadibna waxaan sameynayaa, waa daldaloolinayaa wax yar, sida ujeediin, waa soo daldalooliye. Bacdeenna waxaa kusoo darshubanayaa hal koob iyo bar oo caane. Waxaan rabaa keega inuu caano dhex fadhiisto. Waxaa waaye keegaan anoo sameynayana channelkeyga wuu ku jiraa. Tres, waxaa la dhahaa tres leches cake waaye ama three milk cake aa la dhahaa. So yacni waa loogu talagalay in caano badan aa lagu daraa la rabaa, oo caanaha xataa markaa cunaysid uu kusoo raacraacaan la rabaa, weelkaaga aa ku ridatid. So waa kusoo daray, hal koob iyo baraa ku shubay, bacdeen talaagadaas kasii gashtay. Meeshaana marka waxaa usoo sameysanayaa creamka. Creamka waxaa ka sameynaya base creamkii oo ii diyaarsan oo caaqoyan, iyo waxaa kusoo darsaday wax yar oo condensed milk ah ama caanaha fadhiyo macaan. Bacdeen waxaa sameynayaa, waa soo, maxaa la dhahaa, waa soo qasayaa. Inuu adkaado oo sida kale lagu sharaxayo camal noqdana ma la rabo. Waxaa la rabaa inuu xoogaa jilicsan yahay oo mataqaanaye macnaha talaagada gelinaya isaga adkaanaya, soo maha? Soo lama rabo inaa marka hore aada u adkeysid, insha Allah. Waa kaasaa. Marka saas uu jilicsan yahay, adeeg maahan, soo majeediin? Bacdeen waxaa sameynayaa, keegeyga soo qaadanayaa, dhaca kusiina, waa ku shubanayaa, asaga dhanaa marmarina mise ku shubayaa. Bacdeen waxaa sameynaya, talaagada gelinayaa. Subaxii hadii Ilaahay idmo, asagoo ii fadhiistay aa korka wixii aa uga baahanahay aa ku sharaxanaya, insha Allah. Marka waa kaasaa. Muuqaalka like-tuu badiya. Kheyr badan iyo caafimaad aan ii rajeynaya. Mar labaad ima saddexaadna waxaan ilayaa ciid mubaarak. Bye.